Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaadhsiinta Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay wasaaraddaasi qabato, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga iyo koox ka socota wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada oo naga dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technologyga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Runaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technologyga isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad u muhiima oo wasaarad door weyn haysa.
Dhanka kale, wasiirka ayaa wax laga weydiiyey xadhigga fiber optic-ga, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay hadalhayn badan ka dhaliyey dhanka badaha, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ah.
Wax iskhilaafsan ma jiro. Xukuumad ahaan isku siyaasad midaan leenahay. Xadhigga Jabuuti wuxuu maray badda internationalka ah, Somaliland kumuu soo baydhin. Labada dowladoodna xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, waan ka wada xidhiidhnay. Marka wax iskhilaafsan iyo wax kala duwan ma jiro. Xadhiguna iminka ina dhaafo, markabkii wuxuu sii socdaaba Geeska Afrika. Wax nagu soo baydhi ma jiro iyo xadhig noo yimi. Waxaa laga hadlayaa waa waxaa la yidhaha economic zone, inuu markabku inuu badda mari karayo, taasaa laga hadlaya. Malaha si kale aad u fahantaan.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland guddida joogtada ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu yeedheen wasiirka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu uu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddidu u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.